Waa salaamaya dhammaan bulshaweynta reer Rochester iyo nawaaxigeeda. Waxaa bilowday early voting, in hor loo sii codayaa bilaabatay. Saa la socotaan, waxaa la galay xilligii doorashada ee stateka Minnesota. Waxaa loo codeynayaa governorka, waxaa loo codeynayaa xeer ilaaliyaha guud, waxaa loo codeynayaa, muxuu ahaa, secretary of state iyo, muxuu ahaa, xisaabiyaha guud. Localka waxaa loo codeynayaa city councilka, waxaa loo codeynayaa, muxuu ahaa, musharaxiin fara badan runtii, ilaa heer federaal qaarkood oo ku jiraan. Marka dadka waxaan xasuusinaynaa in runtii lasoo baxo, codkeena aan muujino, aan isu soo baxno, aan loo kala harin. Muhiimadda ay noo leedahay inaan codeyno waxaa waaye inaan, muxuu ahaa, magaalada jirno oon joogno, awoodna aan ku leenahay inay muuqato. Magaaladan sida lagu qiyaaso waxaan ku joognaa 10,000 ilaa 15,000 baa la dhahaa, laakiin haddaanan soo bixin oon codeynin, den waxaa waaye waxaad noqonaysaa dadka, muxuu ahaa, waxay dhahaan, muxuu ahaa, "You are either in the menu or on the, muxuu ahaa, if you're not in the table, you are on the menu." Haddaadan kursiga miiska fadhinin lagu diyaarinayo, muxuu ahaa, menu lagu diyaarinayo, wax la cunayo lagu diyaarsanayo, dee adigaa lagu karkarinaya, ogow, haddaa ku jirin dadka wax karkarinayo. Marka waxaan u baahannahay bulshadeen inaan ogsoonaano marxalad hadda lagu jiro. Runtii waxaa jiro musharaxiin ku hadaaqaya oo leh qofkii ku hadla luuqadan Ingiliish ahayn inuusan codeen, qofkii, muxuu ahaa, curyaane, muxuu ahaa, mise wax, muxuu u dhiman yahay lixaadkiisa inuusan codeen oo awoodda, muxuu ahaa, laga qaado. Dadka noocaas u hadaaqaya waxay diidan yihiin jiritaankeena inaa Muslim tahay, jiritaankeena inaa madow tahay mise Afrikaan aad tahay. Intaasoo midabo runtii aan, muxuu ahaa, nalagu astaameeyo, astaamaheena ka mid ah ayay leeyihiin ma samayn kartaan. Haddaanan runtii soo bixin, waxaan ka tegaynaa awooddeenna iyo muuqnaanteena iyo sii jiritaankeena ayaan, muxuu ahaa, dhiibaynaa. Dadka dib isu dhigayo waxaan leenahay mise ma codeeyo. Runtii magaalo noo dhow, Brooklyn Center dhahaan, sanadkii hadda lasoo dhaafa 2020 waxaa lagu kala guulaystay hal cod keliya. Marka codka waa muhiim. Hal cod keliya meesha lagu kala guulaysan karo waa dareemi kartaa. Marka codka walbo waa muhiim. Waa jira dadka marka in lasoo baxo lagu dhiirigeliyo. Diyaar baan idiin ahay inaan idin caawiyo, aniga iyo dadka badan oo volunteer ah. Jimco walbana waan isku dayaynaa inaan imaano, insha Allah, dadka aan caawino. Sidoo kale weekdayska aan idiin imaano, aan caawino. Lambarkayga waxaa screenka idiin soo saari doona, muxuu ahaa, walaal Fero oo ku mahadsan Somali Rochester Media. Marka lambarkayga soo saari doonaa screenka, lambarkaas in ay igala soo xiriirtaan wixii su'aalaha qabtaan, caawinaad ciddii u baahan, ciddii hataa u baahan ride in lasoo qaado, waan caawinaynaa, waa soo qaadaynaa. Marka waxaan idin leenahay runtii codkiina muujiya oo soo baxa, yaa loo kala harin. Ee reer Rochester, waxbarashada ilmaheena khatar ku jirto, waxaa khatar ku jirto, muxuu ah, jiritaanka inaan sii joogno, waxaa khatar ku jiro runtii waxyaalo fara badan. Marka codkeena iyo muhiimaddeena gooni loo leedahay. Midda kale, annaga waxaan u codeynayna ma aha kala jeclaysi xisbi iyo qof iyo shakhsi, laakiin waxaan rabnaa qof shakhsi oo noo shaqeynaya. Maxaa noogu dhib badan maanta reer Rochester? Guryaha dhib baa naga haysto, da'yarta dhib baa naga haysto, muxuu ahaa, in muxuu ahaa lagu bixiyo maalgashi iyo meelay ku ciyaaraan iyo runtii noloshooda laga shaqeeyo, horumartooda iyo waxbarashadooda, in runtii, muxuu ahaa, dhaqaalaheena iyo kobcinteena iyo horumarkeena laga shaqeeyo, in, muxuu ahaa, waxbarashada, muxuu ahaa, ubadkeena kor loo soo qaado. Maanta Minnesota waa stateka ugu liito 50-ka state ee Minnesota, muxuu ahaa, Maraykanka, 50 stateka Maraykanka, Minnesota waa iskoolka meesha ugu hooseysa markay noqoto waxbarashada dadka lagu magacaabo minority mise dadka laga tira badan yahay oo aan ka mid nahay, mise markii la dhaho dadka runtii madow dadka loo yaqaano aan runtii aan ka mid nahay. Marka intaasoo astaamood waxaana lagu tilmaamaya dadka inaan ugu liidan hadday noqoto iskuulaadka o dhan, haddii lasoo fiiri across the board Minnesota o dhan. Marka intaasoo qodob adigoo og inaad ka baaqato runtii waa kugu nasiib darro iyo runtii faham la'aan jirto. Yaan lagu mashquulin waxyaala yararka, ha lagu mashquulo masiirkeena ummadeed see ku ilaalsanaa. Muhiimadda waxaa noo ee waddankaanayto seen ugu sii noolaanaa, meelna ogama socon. Haddaan meelna oga soconin, aan ka mid noqono, muxuu ahaa, bulshada, aan, muxuu ahaa, ku dagaalano xuquuqaadkeena. Cid wax iska kaa siinaysa ma laha, cid gurigaada wax kugu keenaysa ma laha. Waxaadan doonanin cidna kuma keenayso. Marka wax walba waa la doontaa. Waddankan xorriyadda iyo muhiimadda lagu joogo laguma soo helin, muxuu ahaa, gurigaa adoo fadhiyo. Dad baa soo horreeyay, intaas soo qaylinayay, ordaayay, codaynayay, usoo halgamayay maantay. Marka waxaasayta marka annaga nafteena sii jiraan waan u baahannahay inaan ka shaqeyno jiritaanka, inaan ka shaqeyno horumarka, inaan ka shaqeyno, aan isku duubnaano, isku tiirsano haddaan nahay bulshada weyn reer Rochester. Fadlan ka soo qaybgal, waa mahadsantihiin.
Somali Rochester Media.